Doontaan ahaada oo idinkaa laydinka baahan yahay inaad u hiilisaan ragga saraakiisha la laynayo. Naftiinaad u hiilinaysaan weliba. Waay adaa badbaadaya. Kan markaad u hiiliso, ka kalee dhiman lahaabaa badbaadaya. Adiga naftaadaa badbaadaysa. War waxa doonta ahow, adigaa lagugu socdaaya ilmaadeerayaal ka kaca fadhiga. Caawa nin sarkaala oo Garxajisa ninkan u afduuba, xildhibaan u afduuba, wasiir u afduuba, wuxuu doonaha darajadu doonaha haysto, ninka nin u dhigma u afduuba caawa. Kaxaysta baadiyaha la taga, geed ka soo daldala, idinkoo sawira ka soo qaaday baraha bulshada soo dhiga. Qaniiyo qaniiyaa kaa fujisa, qaniiyo qaniiyaa kaa fujisa. Garxajis wuu caddaystay, Garxajis wuxuu caddaystay inuu aarsanayo. Laydinkuma xanto, laydima qarinin. 90% godob bay idiin hayaan, waanu idinka aarsanaynaa bay yidhaahdeen. Xukuumad ciil qabtaa meeshii qabsatay, rag ciil qababaa aarsanayabaa dalkii qabsaday, rag godob waxaan ku idhi sokeeye u muuqatabaa rag dalkii la wareegay. Idinkay idinku bilaabantay. Yaa saraakiishiinnii waxaan ku idhi ahayd sirdoonka xogtoodii bannaanka lasoo waray. Waryaa saraakiishiinniba waxaa la doono laga yeelayaa. Ma daawanaysaan markaa? Daawadayaal maynu ka noqonaynaa? Ma daawadayaal baynu ahaanaynaa saa usoo taagtaagnaanaya? Maya, ficil baa laydinka baahan yahay. Ficilka ragga looga baahan yahayna waa kuwa daawanaya in adeerkooda la dilaya daawanaya, ee nin qayrkii dilaya daawanaya. War sarkaal sarkaal baa kaa celiya de. Inankan sarkaalkaa sarkaal Garxaji saa soo xidhay dee orada sarkaalka Sacad Muuse u hiili, u hiili dee, dhiiggaa la kaa qaadiye. Mid fadhiyo deldelo.
Kuna tusay dhe inuu xiniinyaha sare jooga kaga saaray, kuna tusay dhe, ku tusay halkuu ilaa ragga waa la dilaa, raggu birta way gayaan, raggu xabadda way gayaan, hal mar bay geerida gayaan. Laakiin waxaa laguu soo dhigay waa wax siiro siiro ku tusaysa halka lagaa taagan yahay, ku tusaysa waa lagu liiday. Xabad haddii lagugu dhufto waa raganimo, laakiin waa lagu yasay, waa ninkaagii oo la daldalaa lagu soo hordhigaye. Waxa weeyaan waar dhiigga isku yeela dhulka alla idinlagu idinma idhaahdee. Waa raggii geesiyaasha ahaa ee laga sheekeynay taariikhda lahaa ee reeraani ka dhashay. Waa raggay dhaleen miyaanu waxba ka noolayn? Waa raggii shanta nin isku saari jiray hadday dhiigoogu kululaadaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War itixaanka nagu dhacay maxay tahay? Waar ninkaa maanta laydin tusay waa laydinku telefoon baa soo geliyay. Naa inaadeer telefoon baa soo gelay anigane. Waxaan ku yidhi inaadeer way aarsanayaan. Malay maqlayaa filanay? Malay maqlaya Shino?
Aarsuguma xumayn adeere Sacdiya iyo laga aarsanaya wax ku samayn jiray.
Shiinow, Shiinow, anaa kuu haya taariikh baan ku haya.
Ila Muuse Bixi cidi umay dhexayn jirine kelmadda aarsiga xitaa qalada moog. Muuse Bixi cidi umay dhexayn jirin dee.
May yar sugin adeer, umay dhexayn jirin, waxba laguma samayne.
Beel waxa weeyaan cid wax ku samayn jirtay ma jirto.
Wallaahi waxaan hayaa oon oghoon maqlay, ma kuu sheegaa Shiinow?
Hay marka macnihii aad leedihiin way aarsanayaan, waxaad ka dhigaysaan iyaga wax lagu
Maya inaadeer, waxba laguma
94-kii waxay
sameeyey.
samaynin.
yidhaahdeen i dhegayso, Muuse ma aha.
Eeg, iyaga in wax lagu sameeyey dambi laga galay baad ka
Yaa wax ku sameeyey dee
94-kii
dhigaysaan.
reerkan waa runi.
in adeer i dhegaysta, 94-kii Habar Awal baana laysay bay idhaahdaan oo Isaaq noo soo kaxaysatay. Waxay taagan yihiin Garxajis 94-kii baa ragna laga laayay oo Habar Awalna laysay. Godobtaanu tirsanaynaa waa 94-kii. In adeer taasay ka sheekeeyaan.
94 dowlad bay isdileen, Habar Walmay diline.
Dee inaaderow soo laysma dilin, soo laysma dilinoo gacanta laysma saarin, soo laysma dilin waqtiga.
Dee haddii la isdilayna in adeer oo haddii la isdilay isagoo meel walba ka sheegaya.
Hadday ka sheegaan inaadan 94-kii inteebaa ka soo wareegtay, ila intaaba way nala joogeen, nagama maqnayn, may maqnaayeen.
Iyagaaba kibray. Shiine, Shiino, hal kelmad baan kugu daray inaadeer.
Miyaanay joogin?
Waagaa waxay yidhaahdeen, may dhegeyso, waa taariikh. Waxay yidhaahdeen Ilaahay wakti waxaanu ka baryaynaa bay yidhaahdeen, oo waa taariikh wallaahi Hargeysaan oo joogaan afkooda iyo adinkooda ka maqlay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa bay yidhahdeen, maalin maalmaha ka mida inaanu isqabano reerka Habar oo la yidhaa, walow kaana jaga islaan leedoo lagu murmayana ha ahaatee, waanu kaga aarsan doonaa. Wallaahi alcadiim hadalkii baan xasuustay, Hargeysa bartankeeda noo jooga hadalkaa nagu yidhaha ragga Garxajis, taariikh weeyaan bay yidhahdeen.
Horta kor baad u qaadaysaa markaad saa u hadlaysaa idinka laftarkiina, soo ma ogidin? Yaa waxaad iska dhigaysaan ummad aydan waxa dad waxa weeyaan aan jirin baad iska dhigaysaan, ma ogtay?
Ee kor maxaan ugu qaadanaa? Waa kuwa
Eeg, waqtigaa waa la isdilay, Gacantaa la iswada saaray.
Waa cid gaari wax kumay samayn.
Haddii waxa weeye laga gacan sareeyey ma aha inaad waxa weeye ku qaadaan intaa. Gardaray ku socdeen dadka, gardaray ku soo doonteen beesha Subeer Awal, gardaradiina waxa weye way ku jabeen. Soomaad garan, 94-kii muddo dheer baa ka soo wareegtay. Intaana waddanka way wada joognay. Intaasoo qof ayaa waxa weeyaan layska dilay. Ha, intaasoo rag baa labada dhinac bay iska dileen.
Hadday leeyihiin hadday leeyihiin xataa Shiinow nin Subeer Awalaa wadanka haystay, dee iyagaba markii adeerkood haystay dagaal bay rideen.
Hadday wax isku hayaan bannaanka iman lahayd.
Maxaa koodiyo kan kala duway?
In adeerow damay 94-kii wax waa la ogay wixii dhacay, laakiin wax imika lagu lifaaqi kara maaha.
Kooda maxaa sheegay?
Intaaba waddanka way joogeen ee maxaa loo waayay haddii ay geesiyaal yihiin?
Ma eeg, waxa aarsi la odhan karaa qofka markaad adigu dulmideed meeshiisa ugu tagto. Dagaalka reerkan iyagaa bilaaboo kiciyey, waana layska difaacay. Taa aarsi lama odhan kara dee. Idinku haba kor
Okay,
In adeer ninku soo weeraray
ha u qaadinoo ha odhanina way
maya,
de
aarsanayaan.
aarsi waa yahay, kelmadda aarsi waa qalad, laakiin waxaa ka hadlay iyagaa odhan jiray oonu aarsanaynaa iyadan waxba lagu samaynin adeer.
ninku soo weeraray baad iska celinaysaa. In adeer warkaas waa fake, warkaas baan walba kor u qaado waxa weeye intaa meelaha marmariyo.
Waa yahay. Mudaharaadkii hadda bay waa saxa, berigii dhaweeday mudaharaadayeen, ma dad badan baa kaga dhintay?
In arrinkani
Soo ku yidhi waa la nadhameeyey, Muusa nadhameeyey, imika yidhahdaan Muusa nadhameeyey. Maalintii la mudaharaadayay arday baa naga dhimatay, ma intaasoo kuna arday ka dhimatay?
Waa beentood, igamay dhiman.
Mudaharaadkii Hargeysa ka dhici jiray, Ilaah baan kugu dhaariyey, saddex inan baa dhinteen.
Reerkan waxay idiin sheegaan idinku kor ha u qaadina.
Maya, waxaan ku leeyahay iyagaa lahaa waanu aarsanayna, laakiin anigu waxaanu ka wadnaa wax qof.
dahay iyagu waxay leeyihiin Sacdiya inaad iska daysaan baa qurux badan. Anu intaasaan igula talin lahaa. Waxay iyagu leeyihiin iskaga daayaba, laan idinkuma tiidin reerkaas.
Okay, may waad ku saxan tahay Shiine, laakiin in laga tashado oo lagu talagalo qofka kugu soo socday kuu sheegay dagaalkiisa waa sax in adeere qofkii kula hadlay waa run, waad saxan tahay Shiine.
Haa, idinku waxa idin khuseeyo ka hadla iyo waxa idin hor yaallay arrimaha reerkiina. In adeero ninku markuu marmarsiyo doonayo meelo badan buu xoqdaa, soo ma ogidin? Meelo badan ayuu xoqdaa.
Ma iyaga tigtooda u saari maynin, laakiin Shiine waxaan ku yidhi qof kugu talagalay.
Anigu in adeerow ninka raggaa dee wax way bannaanku iskeenaayo, hadduu cid godob ka tirsanayo dee uu la dagaalamaayo u istusaa, ma ogtay? 94-kiina muddo dheer baa inaadeer ka soo wareegtay, ma garatay? Soo maad garan? Niman baa halkaa lagu dilay inaadeer buurta ood ogeydeen. Sagaal nin bay haayeen, soo Subeer Awal may hayn. Afar waxay haayeen waxa weeyaan niman Ciise Muuse, laba Aadan Ciise iyo mid laba Maxamed Muuse, waxay Maxamed Ciise haayeen, labana Aadan Ciise haayeen, labana Maxamed Ciise. Dee in adeerkood baa u soo aaro buurtaga waxa weeyaan Naasahablood ku dilay inaadeer, ilaa xaqiiqadu waa taa. Saddexna uu dilay, shanna uu dhaawacay. Ha, mag iyo waxaan aad ka sheekaynaysaa shaqo kuma lihi buu yidhi. Ha, oo fureen nimankaasa buurta ka eryaday.
Ha, tolkeen waa inay gacantoodu shaqayso.
May dee sugtay inaade oo fureen nimankaasa buurta ka eryaday, oo waxa weye raggaa la dilay mid ka mid a aabihii faamiligiisa halkaa ka gooda ka ag hadlay. Way duubanta, waad soo helaysaa. Ha, way duubantoo waad soo helaysaan, annagaa ugu gelayna oo bartan waxa weye kala soo baxayna ayay ku idhahdeen. Maalintaasuu ka cararay inaad magaaladaba. Iyaguna maalintii ku xigtay bay ka soo degeen iyagoo baqanaya oo isle reerbaa idigu soo gelaya, ma garatay? Runtu haddaba waxay tahay waa niyo qoyskiisaa la sugaya, bal waxay ka yeelaan iyo waxay ka yidhaahdaan. Anu intaasaa idigula talin lahaa. Waa aarsiyo halkan bay ka wareegeen, waa sheeko gaaban waxaasi.
Okay.
Ha,
Maya Shiine, ujeedadan ka lahayna waa si fiican waa yahay.
waxaas way dhamaatay inaad
Waxaan ku yidhi Shiinow, intaan waxaan iba dhicin inuu Muuse joogay, sow nimankaasi waxa ka soo socda halkaaba askarta ku laayay, waxay soo wadaan hadday meeshaa fuulaan, ma qofay ka qarsoonayd inaadeer? Qof kuu eeg hadda, qof waa qof wuxuu kuu qabo, wuxuu rabo iyo mabdiisa kaa qarsanayo, kulaba ma samaynayo. Qofna waa qof kulaba ilaahow hal mari gaadhsii reerkaasi. Waayo anagu waxaanu taaganahay dad kugu soo tashanayay oo toddobadii sanaad adigu xilka haysaan maalin fadhiisan oo toddobadii kale ka horreeyay alla naxariistay in Cigaal waxaad ugeyd kugu sameeyey. Haddaad maalin iyo habeen midna ka talageli weydo ood ka tashan weydo ood ka diyaargaroobi weydo, heedhe, oo aad inaadeer gacan gacan baa kaa celiso, jawaab jawaab baa kaa celisay, aad waxbaba ka soo qaadi weydo ood ka tashan weydo, soo maanta halka lagula marayo lagulama marayo. Shiine, anigu waxaan ka hadlaynaa waxay tahay reerkani waxoogumaba qarsadaana way caddaystaan inay cadowga koobaad nagu yihiin oo inala dagaalamayaan meeshay nagu arkaanba. Maxaa inaga inoo diiday inaynu ka diyaargarowno oo inaynu jawaabteeda ka bixino? Saas anigu leeyahay.
waa su'aal wanaagsan, laakiin intaasoo dhacdo waxa weeyaan dhacday, soo moogida sulx lagu dhameeyey Sacdee oo caaqiladoodu ay sulx ku dhameeyeen ya.
Suluxana habaar qaba, suluxaasa yacni habaar qaba, waxaan ku tilmaamna baana garanaynaadeer wallaahi.
Shiinow, waa runtaada in adeer. Waxa weliba ayaan darrada inagu dhacday, waxaa la soo dirayaa mid xunoo xil loo dhibo xasaanad haya ayaa la soo adeegsanayaa, amba xildhibaan ha noqdo, amba wasiir ha noqdo, amba barasaab ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, mid baa la soo dirayaa. Markaasaa la odhanaya orodoo nagala soo hadal reerkii. Xaggan iyo xaggan iyo xaggan baa laga marayaa. Odaygii inanka dhalay amba faamiligiisii hoose, waxa weeyaan waxa la isku dayayaa in lagu qanciyo in hawshaasi maxay ahayd iyo Somaliland baa burburaysa iyo balaayiya baasi iyo waxaan la garanaynin. In adeer markaa waxa weeyaan Waxaa loo baahan yahay dhalinyaro ka madaxa bannaan odayaasha wax walba suluxa ku dhammaynaya ayaa loo baahan yahay. Inanka halkan ka laalaada wiil baa la dhashay, amba aabihiibaa waxaan kuuri wiilal dhaleen, amba adeerkiibay wiilal dhaleen. Faamiligiisa hoose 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 ayaa usoo aari kara caawa, habeenkaa caawa ah. Faamiligiisa hoose wiilkan wiilashuu la dhashay, maxaa keenay qabiilo meelo kaleba fogfog ba loo tegaya. Wiilkan wiilkii la dhashay, raggii la dhashay ayaabaa maanta waxay awoodaan intay baxaan ya Wajaale. Ninka ku xiga, ninka ciidanka haysta halkaa Wajaale, ku-xigeenkiis waa nin Habaryoonisa. Intaad gurigiisa meeshaad uu taaganya ugu tagtaan, gaari ku rita, qaata. Maanta Hargeysa daanteenna rag saraakiila baa jooga oo xerooyinka maanta fadhfadhiya. Mid ka mida intaad guri meel madow gashaan, markuu soo baxo dhabsiya gaari ku rita, qaata. Waar inaadeer, waxan wax ka bedela. Ficil xun baa inagu socda, ficilkan ficil ha laga celiyo. Saraakiisheennan la midhamidhaysanayo waa inay saraakiilu maqnaataa, waa in xaafadaha la kala gurtaa, waa in la isku wareegi waayaa, waa in albaabada lakasoo kala xidhaa, waa in guri kastaa guriga ku xiga waa inu iska ilaaliyo. Quraaradda yaa maanta ku jira? Dhala maanta yaa ku jira?
Maya, midda kale inaadeer isku filanay, inagu aynu iska dhigno waxaan la yidhaha reerkana way aargoosanayaan iyo caruur baa laga laayay. Waxaa hadafkeenu ha ahaado war ta laydinku sameeyo tiina sameeya. Odayna ha u daba marina, wasiirna ha u daba marina, nin iyo naagtoona ha u daba marina. Isu walaal horta isu waxayaan suluxa iyo nabaddu waxay timaadaa iyo in oday meesha soo galay iyo in laysbariyo. Markuu qadhaadhku yimaadee la damqado ee kii dhibka geystay uu damqado ayuu suluxu yimaadaa. Inta ka horeysa kolba adiga inta meel lagaa soo daldalo haddaad tiraa odaybaa ii yimuun sulux ka qaadanaya oo aan odhanayaa odaygaa dartii baan waxaa ku dhaafay, way kugu soconaysaa ee u adkayso. Laba uun mid soo gala reerow ama nimankan waxaan idinku samaynaya siday idiin gelayaan sideeda u gala oo nabadgelyada markaa ha laysla keeno dee, ama iska aamusa idinku socotay. Anigu labadaa wax dhaama ma garanaya de. Maxaa lala calaacalayaa maalin walba? Sidan baa layidhi, oday baa imanaya, habar baa imanaysa, aynu mudaharaadno. Inaga daaya waxan.
Inaadeer haa, waxba ay tabanayaan iyo waa aar goosanayaan bay ku celceliyaan dad badan, moogta.
Inaadeer inanku Jibraa Bakorbaa, inaadeer inanku Jibraa Bakorbaa.
Haa.
Iyuu ka yahay?
Reer waa reer Yoonis baa laygu yiri.
Yaa?
Yoonis Gaalaad.
Reer Yunis, reer Yunis oo reer Cabdiya.
Waa la hagaajiyey kuwaasi, mac sonkor bay ku yihiin wallaahi bilaahidaasi. Shalay noocii neefafka u qalqalayay wadani ee daba roorayay iyagay haayeen. Anoo Jibraa Bakoraale hala waso hooyadii wase reerkooga halkaa gaadhsiiye. Shalay toole annaga kuwiina jabiye Jibraa Bakor bay ahaayeen.
Masaaha o dhan inan ka yar wax kuumu geysane, laakiin dadka qaldamay.
Xaaraan weeyaan noocan gumeedka oo dhan baa naga dhasho oo noocaasoo kale ah oo ilma xaaraana, xalaalba naguma jirta baan sidaa mararka qaar. Uniya waa la hagaajiyey wallaahi bilaahidaasi. Ninkaas hadduu yahayba reer Yoonis way ku saxan yihiinba, ha loo soo badiyo welibana magaca ilaahidaasi. Shalay toolo noocii dadka oga kala jabiyey neefafka u qalay ee shalay Muuse markaanu daba soconay dhabarka ka toogtay odayaashooda ugu badnaa noocii na jabiye. Haddaanu Jibraa Bakorna macbu ku yahay.
Maya, berigii hore waxaan maqli jiray Jibraa Bukorku way gadoodaani, gadoodkii mee? Waa tan baashu socoto une, maxaa qaldan?
Reer Yoonis waa xoolee, maxaad moodaysaa? Wallaahi bilaahidaasi Jibraa Bakor laba reer ka qaado, reer Dalal iyo reer Xareed. Labada hadday yahay xilligaa mu xidhnaadeen oo reer Xareedkan oo cishadii dhaweyd loo dilay ninkii ka dilay, laakiin reer Yoonis waa reer iska qaqabo weeyaan gowdhe. Markaasi waa la hagaajiyey wallaahi bilaahidaasi. Shalay toole noocii ugu badnaaye u niikinaya reer Yoonis bay ahaayeen wadani. Mac baa ku tihin ilmaadeerayaal wallaahi bilaahi. Waa reer abtigay, laakiinse waa laynagu hagaajiyey. Mac baa ku tihiin. Noo soo badi weliba Ciroy, annagii horta naloo badiyo waan istaahinaaba. Noo soo badi walaale.
Maxaa ta kale, Sacad Muusanimadu maalinta shaqeysa waxa weeyaan maalinta codkana loo soo doonanaya. Halkaa haddii lagu waxaynayo nin Jibraaba kora nolooma damqado. Nuux Ismaaciilkan kaarkay nagula xoqdaan. Maxamed Muuse maalinta codka ayay dhaqaaqaan. Reerka iyagu wali iyo bili iyo tale maalintay damiir yeelanayaan waa maalin adduunka laga tegay. Jibraa Bakor iyagii baaba waraaba isku maxaa maalinba kooga wax cadee. Shalay toole sargaalkoogii la dilay, kii ku xigay sargaalku Jibraa Bakor buu ahaa. Jibraa Bakor muxuu Sacad Muuse kaga dheeryahay? Inta lagu dilay waa godob ay Sacad Muuse u galeen oo walaale oo codka Sacad Muuse ayna kala leexanin. Laakiinse maxay hayday Sacad Muuse Hargeysa joogaa dee shalay toole nin Xuseen Abakori umuu hadlaynin, nin kale umuu banaan bixin. Intii hadlaysay Jibraa Bakor bay ahayd. Iyaguna walaale haddii iyagina kala jabana, qaarna wadani u niikinayaan, qaarna maxaa la idhaahdaayey ay kala jabeen. Dee walaale way u wanaagsan yahin wadani hana gaagaabiyo. Waa xukuumadani cid kale Sacad Muuse kale la dilay arki maysa, waa Jibraa Bakorun. Walaahi bilaahidaasi reerkaygiibaa damiirka ka dhintay. Waxay noqdeen dad dhuuni qaata ah oo midba mid isaga u muuqdo oo qalbigaanu ka dhiman oo dad ma nihin. Wallaahi Jibraa Bakorkii la sheegaya ma nihin. Akhs.
Isugu idhaahdeen waa halkaa idhig, halkaa idhig. Su-aashu idhaahdeen waxay ku urursan tahay ninkaasi 5 cishuu xidhnaa, qoyskiisoo ka hadlayba inaan arag kolle anu ma arag, ma aragtin idinku?
Walaal anagii baaba dhimanayba, ma dad baanu nahay?
Maya, Qoyskiisa yacni faamiligu ka dhasho waxa weeye ka hadlaya maynu haynaa? Anu ma arag kolle.
Khas wallaahi godob Sacad Muusena loo dilay godob.
Lakiya u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi idhaahda.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Meeshan waa platform, waxa weeyaan levelkaaga inaadan lama dhaafo. Sug inaadan.
Waar ma laygula xoqanayaa
Meeshan waxa weeye inaadan dee sug, inaadan sug dee aniga hay waa sug baa inaad muudka iska gal, muudka iska gal, waa hadashay, muudka iska gal. Waxay qiira jabaanta inaadan meesha aad la soo gashay. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan dee lakiyay?
Dee walaa adigu ma dhibayo, adigu ay Xuseen Abubakar baa tahay, anu laakiin Jibraa
Ma yihiin inaadan muudka gal dee. Marka mayd ku barooranaysaa, may kuu sii daayay, mayd ooyi ooyi waaye.
Inaad muudka naga galbal, muudka naga gal. Xuseen Abubakar iyo Cali Abubakar toona kala qaadi maynaa.
Waa noocadda miyaad markaa barooranay?
Horta xidhiyaa iska soo jara dee inaanu barooranay.
Gabadhan tuurniyo tuur.
Orodoo naga tag, ma ku garamaynaba cidda tahay adigu ye filaan.
Maxaa ka qalday gabadha? Xagee noogu dul baroortaa?
Imika soodii caay iyo aflagaadeynaya, halkaas haddana bahasha kaadh kale u bedelatay. Anigu waxaan idiin sheegayaa, run baan idiin sheegaya, dhegeysta niyow. Hadalka lama waxa weeyaan lama duwo, bartikiisa bartankaa lagu dhuftaa. Hadalku halkuu leeyahay waa lagu dhuftaa niyow. 5 habeen buu ninkaasi xidhnaa, cidikamay daba hadal. Ha haddaad haysaan aniga ii sheego, waxaad tiraa codkii dadkaasaa ka daba hadlay. Bad Madow baa maanta ka hadlo 24 saacadood qabtay. Bad Madow ayaa maanta ka hadlo 24 saacadood qabtay. Maxay reerkoogu markaa uga hadli waayeen iyo raaskiisu iyo jufadiisu?
Wallahi waa talala yaaban yahay, ilaa ninku iyagu ka xidhnaayo ogaa in ninkoodii la qaatay, sidee u aamuseen oo xaqdare ku xidhay ogaa weliba.
Anigu waxaad leeyahay laawaagas ka suga, haysdaalinna, hadalyaanu idiga tegin. Waxa weeyaan suga qoyskiisa faabrigiisa la eegaya, bal halkay talada mariyaan iyo halkay bahasha dhigaan waaba intaaba. Isdaaliye mabaa haba. Anu mar horaan idiinsii sheegay, bilowgii caawa marka qolka furaan idiin sheegay. Iminka gabadhii caayiisay haddana fanbaroj bay nagu dulmatashay. Hadday doonto waxa weeyaan galkun bay gashanaysaa, mabaa haba. Marna waxay tiri waan hay, haddana waxay tiri way dhaleen. Marka fanbaroj ha la joojiyo. Qoyskiisu hadduu idhaahdo raalli baanu ku nahay, sulux baanu ku dhammaynaynaa, adeer iyagaanu suginaa. Hadday iyagu waxa weeyaan dadka hor kacaanna waynu arkaynaa. Taladu waa intaa. Commenti iyo waxa weeyaan shaashad lagu soo rafti iyo waxaasaa laga adagii moogta. Iminka qaar baa hadalkayga la yaaban. Hadalkayga isuma xun yihi, mushtaaqay miyuu xun yahay hadalkaa iminkaan kuley?
Ma xuma, waa runtaada. Haddaanay qoyskiisuba ka hadal, dadka kale maxay qaban karaan?
Intaa hadalkuba waa intaa. Hadal xun iga tegi maayo, aflagaada iga tegi mayso, laakiin runtan dee isku sheegaya. Dadkuna waxa weeye runta way necab yihiinoo khiyaaliga jecel iyo beenta. Waryaa runtu ragga ma disha, way ka nixisaa. Run baan kuu sheegaya. Bal ka wara maxaa ina meedha? Waynu hadalnay, hadal bay naga tegay, waynu daldalnay, dad baynu caynay. Hadday inaga iyagu dhahdaan sulx baanu ku dhamaynaa, raalli baanu ku nahay, bal maxaa ina meedha inaga?
War iminka qol halkaas waxa ku jiray ku yidhi ninkaa la qolana waanahay, la ciidanna waanahay, oo waxba ma qaba ninkaas, meel buu ku xidhay, naga aamusa.
Aniga yidhahdeen ii soo dhiga WhatsApp yidhahda waa Photoshop, mana jirto, waa been, waa sawirkaas, waa dhab, waana run.
Bal ka waran.
Anigu waxaanan hubin inaadan kama hadlo. Waa dhab, waa dhab.
Warshayna waa ku salaamaya inaad.
Waa kaa qaaday.
Wax walbaba Photoshop baynu ka dhignaa. Markaa maalintii waxa weye ilaalada Muuse Biixi uu safar ku maqnaa, uu Dubay tegey, ee waxa weye loo yeedhay, xeradooda ay ku noqdeen, ayaa wasiirkii dhammaantu halkaas soo fadhiistay yidhi waa been. Adeeg, inagoo arkaynay waqtiga la kaxaynayay iyo goortay soo noqonay, waynu wada arkaynay, muuqaaladii waynu wada haynaa. Haddana maxaa lagu yidhi? Waa Photoshop, mabay jirinba, waa been abuur. Marka wax walbaba Photoshop baynu ka dhignaa, ilaan caqligu waa inuu shaqeeyaa. Photoshop ma noqon karo, waa xaqiiqo, ninkan waa isagii, waa laftarkiisii.
Aqliyadeena yar baa la arkay oo kolba dhinacii la doono loo rogayadii.
Waxa la doonayaa in hawsha halka la dhigayo, ha intaas baa la rabaa. Photoshop kulahaa, Photoshop ma noqon karaba. Adigu weligay alle waxaan ka fogaadaa wararka been abuurka ee dadka isku diray, waa ka fogaadaa. Anaa hubiyey, soo baadhay, waa isaga laftarkiisii. Ha, waa haddii dee lagu qancayo hadalkayga la yeelayo, haddii kale ha lagu meerayso waa Photoshop maaha Photoshop.
May in adeer, eeg eeg Shiinow, markay ka hadlayeen ninkan saa loo kaxaystay baaba dee kuu cadaynaysaba, caddayn kale uma baahnid. Ninka lagu leeyahay intay naagi gaadhi ku dhufatay buu saldhigga galay, nin isaga ka hooseeya baaskooladu la baxay, isna tiisii buu la soo baxay, waa la qafaasho, rag baa qaatay. Ninkan nin loogu talagalay mishinkan
Ma inaad rag may qaadan, xaruntuu tegey, xarunta waxa weeyaan traafiga galbeedkuu tegey inaadeer.
Hay.
Gabadhiina dhakhtarkuu geeyey. Wuxuu yidhi gabadhaasaa gaadhigaygu yara taabtay, dhibaatana ma qabto, dhakhtarkaana waan geeyey, waanay fiican tahay, aniguna gaadhigaasaan watay ee ogaada buu yidhi. Ogeysiin buu ugu tegey inuu ogeysiiyo. Wuxuu ka fogaanaya in hadhow kiis la saaro oo dhakada waxa weeye laga saaro, ma garatay? Soo maad garan? Markaa ninka meesha haystay waa nin habeer horisa, isagaana ninkan qafaashay. Darajo ahaana ninkan la qafaashay baa ka sarreeyay oo laba xidigood haystay, kaasuu xitaa xarig buu siday, ma garatay?
Aasaas la
Haa, hawshu saasay u dhacday, ma garatay?
Marka maxay dadku ula yaabayaan in ninka la daldalo haddii taaba lagu sameeyey?
5 habeen buu inaadan xidhnaa, cidi kamay hadal. Badbadooba maanta ka hadlo, 24 saacadood qabtay. Sawirkanna waa ku talagal, miidiyaha waa taa caawa la keenay, maaragtay, waa ku talagal weeyaan. Marka hadalku wuxuu ku koobay oo qaranka soo dhawow inaadan qoyskiisaynu eegina wuxuu ka yeelayo. In Sacad Muuse la caayay, in Sumar Awl lagu gafo, anigu ma jecli shakhsi ahaan, laakiin ficilkay ka qaadanayaan baynu eegina.
Waan salaamaya. Eeg Shiine, laba qodob labadaba inaad way jiraan, ma garata?
Haye.
Ee horta inanku marka hore sababtan dee xadhigga uu ku galay waynu ognahoo, dee inan buu yar turfeeyey, dhakhtarkuu geeyey, taraafiguu tegey, ka askariga haysta taraafigaa ku yiri halkan aan kugu xidhay. Dabeetana wuxuu yidhi askari baan ahayo, dee xeradaydin baa laygu xidhi karaa, sax sooma ahayn? Kadibna xeradii buu tegey CID-da, malaha CID-da, dabeetana telefoon baa loo soo diray, saasaa lagu xidhaa inanka, ma garata? Haddaba sawirkan caawa la soo geliyo social media ayaa dee ujeedooyin badan buu dee turjumaya. Dee hadduu xaruntii ciidanka ee halkan dee CID-da ku jiro, dee sawir inta sana laga qaado dee social media lama soo dhigeen. Dad miris qofku dee ileen kiiskii uu galo waaba kan isaga yimid ee qirta ee dembiga loo haystaa muxuu yahay meeshii taal sooma. Sideeda kale dee horta qof waliba family buu ka dhasho, dee ehel buu ka dhashay, soo ma? Familigii inaan ku hadlay dee anu ma arag weli, horta maad aragteen? Maanta waxaan odaygii Badmadow baa ka hadlayo afraad saacad waynaad ku soo daysaan, ma fahanta?
Haa, maantuu ka hadlay, haa.
Haa, waan arkay isaga. Eeg, muhiimaddu waxa weeye laakiin dee qof isagiiba kiiskii ile qofku dembiga dee wuu geli karaa, shilkuna dee uu dhacaayo, dee waa mar kasta wax dhaca weeye shilku.
Dee soo kan xeradii tegeyba, soo kan xeradii tegeyba, isagu miyaanu cagihiisa ku tegin?
Sax de ha, qofkii weliba dee shilku kaga dhacayna waa ka dhakhtarka geeyey.
Dhakhtarka geeyey, haa.
Eeg markaa almuhim waxaan meeshii isqabad lahayn. Eeg xataa kane habada markay sabdhaafeen ku yidhi aniga dee mas'uuligabatiidaanba ciidan baan ahayoo dee xeraan ka dee ka tirsanaa, halkaasaan tegay lagu xidhay, haddaan dembi dee laygu qaadayo kiis, sax weeye. Laakiin sababta isweydiintani waxa weeye dee sawirkan laga soo qaaday ee sana dee la delalay dee aan dee wax ahayn wax caqliga biniaadanka gelayna. Marka imika qaar baa commentiga kusoo qoray waa Photoshop, de maxaa Photoshopka keenaya meesha?
Inaadan xukuumadda gebigeeda Photoshop la idhaa moogti.
Waxa intay sameeyaan unbay hadhowna ka murmaanayna waa Photoshop maogtay.
Sax.
Photoshop ma jiro. Sawirku waa isagii, waa laftarkiisii iyo qaabka waxa weeyaan markii dambe uu ku dambeeyey iyo sida loo daldalay. Wax Photoshop la yidhaha ma jiro totally ba.
Sax. Meme waxay ahayd intee laga hadlo oo sababta lagu
Photoshop ma jirtay, meesha waa la isu badheerayaa. Wallaahi reerkeenan aan la yaabaa. Photoshop bay ku leeyihin, waxay arkayaan ba iska indhatirayaan. Photoshop ma jirta, waa laydiin badheerayaa, madaxaa laydinka tumaya weliba.
Bareerka dee nin le kama xoog weyne. Ee dee sharcigaa iyo dowladdaasaa lagu kala dambeeya. Ma nin baa ninka xoog weyne weliba qorigu haystaa gurigiisa u yaalle.
Oo dowladdu waa tey muddo dadka qafaalanaysa. Dowlad baad aragtay aduu?
Soo wixii waddanka loo dhiibay ma hadday qafaalinaysa iyo hadday ammaanaysa. Waddanka loo dhiibay
Meesha dowladu ma jirto dee. Inta taa aaminsantihiin dikaaba qaldanba. Dowladda dadkan qafaalanaysa ee midiyaa gelinaysaa dowlad ku sheegaysaa meeda? Iyadaaba waxanba bilowday.
Asalaamu calaykum.
Dee anuma ma aaminsani inaad ere. Laakiin de kolle haddana eeg wixii dee sharci baa jire. Wixii horta in way muhiimadda laga gun gaadhaa muhiimaddii.
Sharcigiina iska suga bahashu halkay ku dambaysan ayaga.
Asalaamu calaykum.
Sax wey taa laftarkeedu. Ha kula yaabin mushtaaqi qaranka.
Calaykum assalaam.
Maymo taa laftarkeeda waxa weeyaan la iska sugaya qarankow.
Maxaa sugnaa?
Ha bal soo dhowow, ninkaa kale la hadlayay.
War waan dhowahay, maxaan sugnaa? Maxaan sugnaa?
Ninkaasaa la hadlayay, adigu kumaad hayd.
Yaa.
Adigu kumaad hayd dee qofka kale hadalka u waday. Madaa kula hadlayay?
War waan Sacad la idhaaye.
Haye Sacad, anuu lamaan hadlin, qarankaan la hadlayay. Aduma qarankaad hayd?
Haye.
Yaa.
Mee dadka dhinacaaga ka soo jeedanahay.
Dee haye, markaa maxaa ku soco?
Dee horta bal wax ii sheeg, adaa wax ku su'aalay.
Maxaan kuu sheegaad rabtaa inaan kuu sheego anugu? Maxaad doonaysaa inaan kuu sheego?
Aa.
Maxaan kuu sheegaa?
Dee maxaa waxaa tidhi macnihii sheekadan ku soo leexday bay ahayd sharcigaynu sugaynaa dowladdu siday wax ka tidhaahdo.
Anigu maan odhan, ninkaa ku ag joogaa idhiye. Maxaad adu rabtaan kuu sheegaa?
War waa yiraahdo.
Maxaad u soo kortay? Maxaad u degaysaa dee? Artay kaga wada dhacday ya. Walahi adkaatay baasha.
Oo reerkaan hayso kilaan maxaa eriiday?
Wuxuu u soo koray soo kaa cararay. Yaa, walahi baasha waa adkaatay. War cunayo, waan ku salaamay. Yaa. Nimco waay. Bal nimcana aan weydiino. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Haa, Nimco Maxamed, soo dhowow.
Waan dhowahay walaalo.
Haye, xaaladda ka waran?
Khayr walaalo.
Ilaahay galadii. Ma update baa taho oo waxa weeye waxaan ka hadlay miyaad la socotay?
Miyii ka dabagey?
Wallaah, miyaad ka soo qabsatay naadeer?
Wallahi. Ye?
Miyaad ka soo qabsatay?
Haa.
Aa, aada u weyn, aada u weyn, waad mahadsantay. Waay. Qarankow, xarunta CID du halkay ku taalaa?
Waa laba oo shacabka ku yaala.
Labaduba soo shacabka kuma yaalaan. Tan waxa weeye sirdoonka iyo tan CID du. Jeelka magaalada Hargeysa halkuu ku yaalaa?
Wuxuu ku yaalaa dhifta.
Deegaankan ka hadlaya, deegaanka oo ku yaalo yaa degan?
Waxaa dega Sacad Muuse.
Waa yahay, wasaaradaha dawliga halkay ku yaalaan?
Dee beerihii Sacad Muuse ku wada dhex yaala.
Waay, taliyaasha waxa weeyaan saldhigyada afarta degmood yaa ragga haysta soo la garamayo cidda yihiin?
Ah.
Ha, hadalkuba intaasu ku rusay marka.
Alla wada garanay.
Wallahi ha wareegta garaanta weeye.
Asal dhaladna waanu dhiibaya. Waa soo dhowow. Caaw raggii maxaa ku dhacay? Dumar runbaa waxa weyn soo qabsanaya. Soo dhowow. Asal dhalad may maqashaa?
Shiinow in adeer ma wanaagsan tahay?
Haa, ilaahay geladii waa wanaagsanahay.
In adeer waa la fiican yahay. Mawduucan aad ka hadlaysay waan arkayay. Waxaan imika ma xaqiiqo wax jiraba?
Ama inaadeer waa been abuur qolkan ku camaranno. Been baanu sheeginaa. Yaa been baan wada sheeginaa been.
Ma in adeer adiga ma sheegay adiga adiga ma sheegay, adu been ma sheegaysid.
Ma inaadeer been baan dhammaantay wada sheeginaa, runba sheegi mayno. Waa Photoshop, waa been abuur qolkan ku camiranay. Waxaan islahay views badan ku hela, ma garatay?
Walaalow maaha sidaas. Hadday sheekadaas jirta dee wax meesha loo joogo, meeshan bariis loo sii cuncunaa ma yaalay oo meeshan loo sii socsocdaabee. Qof waliba dee wixiisa yara ka xidhxidho waa iskaga baxo. Wax kale
Halkay markaa la tegay inaadeer? Ma waxaad leedahay aanu tahriibno?
haa, wax kale anugan sheekada ma garan karo. Marka sheekada halkaa marayso in haddana lasii hadhadlo, meelaha laga sii hadhadlo, dee qof nooloo waxaasoo kale dee maskaxdiisu
Ha,
Oo xageed u socotaa markaa?
qaadan kartaa
waa talo wanaagsan taa laftarkeedu, waa qorshe wanaagsan baad keentay.
magaaladiisi isagoo joogo waxaasoo kale odhan karaayo.
Asaley maxaa tiri?
Ya
Boorsooyinka hala xidhxidho, hala tahriib.
Inaad xageed u socotaa?
Waa qorshe wanaagsan ba.
in adeer sug sug sug, Nimco u socotaa Soomaali maaha ileen afku lagama hadlee.
Dee may xageed u socotaa markaad ka baxdo? Su-aal baan ku weydiiyey anigu.
Ma in adeer waa inaad ka baxdaa haddaad waxaasoo kale marka lagula imanaya adigoo magaaladaadii joogo, meeshaadii joogo, dalkaagii joogo, waxaa tahay aad garanayso oo qabiil ka mida maanta beelaha reer Isaaqa ka mida. Marka waxaasoo kale qabiil loola yimid ma jirtee. Marka waxaa lagula yimid ama wax noocaasa indhahaagu qabtaan already, waxaas waxay ku timiday calashaan waa liitinimo iyo dulinimo halkii u dambeysay. Marka waxaan wax la eegan kara maya. Waxaa wanaagsan inaad deera dad ku faaruqisaan meesha. Taasaa miyaa xala? Maxaa kaloo ma garanaya haja waxay sidani.
May xaggaynu tagnaa markaa? Dee ma xumee.
Dee meelahaasaan iska dhiiban hala iska taariibaa deeraha loo baneeya dadka magaalada isaga xayaadaane haya.
Oo Cigaal shiidaal oo cur hortiijabay baynu qaadanaa.
Waxaas imika daqiiqada intaa imika ay taalay ee videogaas media marayay in jawaabteeda la arkaaba media la soo waxaan ku lagu arko jawaabteeda, laakiin iyadoo weli la iska sheekaynayo waxaasi waa wax jiray iyo saasaa dhacday laisleeleeyahay. Waxaa inaan maaha wax loo dul qaadan karayo, wax la maqli kara midna maaha. Markaas waxaas waa wixii horeba inoo hodee saraakiishii hore ku dhimatay. Dee kii dhintaaba maanta sharaf dhaaba kaa maanta meesha laga lalaadinaya. Anigu taasaa ku talin lahaa, anu cid kaloo wax iska celinta ma arkaye. Taasaa iyagu ugu basiisan ta ugu fududeene kuna dhimanaynin waa taa.
Oo walaal inankan ma runbaa?
Wallaahi bilaah.
May inagu anu ku talin maayo hala qaxee. Wax iska dhiciyaan lee. Hala qaxee le macno noqon mayse. Ma nin baad gurigaaga uga tegaysaa?
Inaadeer waxaanoo kale inaadeer wax la arki kara ma daqiiqada gudahooda imika inta media imika waa intii imika salaada cishaay ka dambaysa soo maa inta sawirkaa la soo geliyay Shiino.
In looga tegi waayo waa la iska celi.
Waa intan caawa soo maaha intii la soo geliyay sawirkan.
Haa, ilaa caawun buu wareegayaa, laakiin inankani maalmahanba dee wuu wareegayay.
Walaal waan arkay waa caawa intan.
Shalay la haysta buu leeyahay, la haysta.
Maya, inaad irina kuu xidhan yahay horta hore waan u ogeyno inuu xidhan yahay, inuu kuu xidhan yahay waan ogeyno, laakiin
Dee marka horeba xidhniinka maxaa looga hadli waayey inta imika la hadlayo?
Way waa la soo daayay walaal, wuu xidhnaaya.
haa.
Kumaa la soo daayay?
Waa la soo daayayaa.
Inanka waa la soo daayay, maanta dib u noqday.
Halkuu ku noqday?
Wuxuu ku noqday xarunta ku xidhaa ayuu dib ugu noqday maanta inta la soo daayay saaka.
Haye, maxaa ku celiyey markaa?
Waa alaab buu ka soo qaadanayaa la yidhi.
Alaab.
Haa.
Waa gartay. Markaa ma dib baa loo xidhay?
Alaab maxaa meesha dukaan baa ahayd.
Ya?
Ma dib baa loo xidhay markaa?
Haa, dib baa loo xidhay walaal.
Waa gartay. Intaasunbuu ugu noqonay markaa in la daldalo lalaado.
Sida qolo walaal ay lahaayeen inama ay wax isku yihiin, faami ay yihiin.
Kulmiye Party, sawirkaas waa been.
Ha, been maaha Kulmiya wadaada, been maaha.
Waa fajac weeye.
Wax beena ma jiraane.
Dee walaal heedheed, waxaasi markay waxa aynu arkayno nimanka maanta Subeera wale magaalada Hargeysa dhex jooga ama magaaladii doonaan baa joogaane, waxay shaadha cadcad u xidhan yihiin iyo macawiso dhaadheer u xidhan yihiin, hudheelada u dhex fadhiyaan u qoslayaani, waa xaaraanba.
Walaa raggii Subeer wala sawir baa laga dhigtay moogta.
Wallaahi waa been. Wani maxaa u dhaaranaysan?
Rag baa inta wasiira laga dhigay sawir ahaan meesha loo dhigay.
Wallaahi waa wallaahi waa been. War maxaa been ah? Dowladdu ma fil fac waxa weeyaan wax kastoo ay samayso ma been baa marka, ma been abuur baa, ma team Photoshop baa marka xukuumaddii dhamay wax kasta ma waxeedu ma Photoshop baa?
Waa wax been abuur ma jirto, inanka waa la dilay.
Ciise Riyool iyo kooxdiisa hee ayaa sawirka sameeyey miya? Haye.
Ka caqliyadeena yare lagu ciyaarayaa wataade.
Nimcoy, marka la soo daayay muxuu hadaba kadib halkuu tegay? Marka masaldhigu ku noqday?
Walaal saldhiguu ku noqdaa layidhi.
Haye.
Inaanay fahmi yihiin baa sheegayeen maadir yihiin.
Oo ka hadlay social media?
Ha, inan buu la hadlayay mar dhaweyd.
Haye.
Naadeer, waxaas qof la soo daayo kiiskiisu saldhig ka soo dhammaaday ama halku ku xidhnaa ka soo dhammaaday, aayarna haddana kuma noqdo meel.
Saldhigii walaal ku xidhnaa laga soo daayay.
Ya.
Ya.
Ku noqdo walaal, moobil buu doontaa layidhi.
Moobilka qofka dee obiga laga reebaayo halkaasaa lagu siiyaa. Waa maxay ma sheeka ciyaalba waxaynu naayeen sanaga garana dalka shuruucdiisa say waxu jiraan. Haddii imika saldhig lagugu xidho, dee moobilkaagii waxaad sidato dhan obiga la dhigaya. Markaad ka soo baxdaan halkaa qolkaasa lagugu siinaya, markaad soo baxdo obiga ku siinaya. Saldhigga siduu ugu noqon karaa qofku hadduu ku noqdo?
Inay maadeer yihiin baa walaal ka sheekeynayay.
Laakiin saldhiggii soo daayay siduu xidhi karaa?
Inay maadeer yihiin baa ka sheekeynaya walaal. Oo weli waa la soo daayay saaka.
In adeer nimca waxba lama soo daynin adeer, waa laska hadlayaa, weli inanka lama soo daynin. Qofka haddii la soo daayo lantiib hadduu wuxuu doono ku noqdo cidima xidhan kartee. Marka haddii la soo daayo, kolkii la soo daayo haddana markuu ku noqdo markii waa la daldalay.
Walaal wallaahi ma garan karo, laakiin inay maadeer yihiin baa yidhi.
Markaa miyuu dagaalamay dee? Sababta markaa loo xidhay maxay ahayd marka?
Wallaahi walaal ma garan karo. Inay maadeer yihiin baa laakiin ka warramayay. Oo lahaa arrinkaas waa xaqiiq. Dilmada umaanu ogeyn iminka, laakiin wuxuu yidhi laakiin waa la xidhay buu yidhi. Oo lagu celiyey.
Oo marka haddii la soo daayay muxuu bad madow lahaa la soo daayay? Wallahi meeshan faji baa ku jirta. Wareer innagii baan runta dee isu sheegayn dhibkayna haysta moogtay. Innagii baa xaqiiqada ka wada fog.
Maxaa tiri walaal?
Ninkan haddii la soo daayay saaka miyaan ahayn goortuu bad madow lahaa ha la soo daaya ninka?
May saakahayd waqti ku hadlayay.
Marka masaakaa la soo daayo ku noqda.
Dee haa walaal wuu ku noqdaa la yidhi. Inay maadeer yihiin baa sheegay walaal, run iyo been waxay tahay Ilaahay baa garanaya.
Wallahi waynu yaabna.
Bal Kulmiya inoo warramaya, Kulmiya baa Waa kaa qaaday.
Warshiina waan kusaamuro. War horta dee sheekadan xoogaaleedaan u ahayn, iminkaan soo galay page-ko waan hadalkiina yar dhageystay. Waxaan malaya horta dee inaadan xoogaal badan inaadan u sii hayn, waayo de information aan ka garanayaa.
Haye. Haye. Haye.
Horta Mubaarak annagu asxaab baan nahay, isagii Cabdiruus iyo Garyar iyo tiimkaygii. Sawirkan horta waa sawir hore, wuu jiraa sawirkan, waa sax, laakiin imika maaha, waa mar hore. Imikana Waa waqti hore, imika maaha.
Marka waa xillima?
Imika waxaan wada joognay ku yara walaalahiin oo casho u geeyey ayaan mar dhow la hadlaynay hawshan, imika maaha.
Imisadii weeyaan sawirkan marka? Waa imisadii? Labadii kun iyo
Waa sawirkan waa sawir hore suuqa yar ii sheegay, waa beryihii hore dowladdan Muuse Bixi markii hore mar hore la xidhay weeyaan.
Yaa?
Mar hore la xidhay weeye.
Waa dowladdii Muuse Bixi sawirkani?
Marka Tan dowladda Muuse Bixi weeyaan, haa.
Haye, imika maaha.
Marka imika maaha walaal. Ninkan niyow xarigiisa anagu waa haa, in walaalihiin baa casho u geeyey, isagaana sheegay inaanu sawirkan imika ahayn.
Waay inanay walaalihiin baa casho u geeyey.
Mubaaragna uu caafimaad qabo una xidhan yahay, si ay dhidana aan ku xidhan yahayna taliskiisii.
Waay.
Markaa Mubaarak inta saaka
Hadduu inaan su'aal baan ku weydiinaya, hadduu sawir hore yahay maxaa maanta loo soo geliyey marka? Waay sababta maanta loo soo geliyey?
waxa soo geliyey niyow ilaa imika su'aashaa waanu isweydiinaynay.
Ha.
Arag weerar baa horta sawirkan soo geliyey.
Arag weer muu soo gelin, muu soo gelin.
Walaal horta iminka anigii Cabdiweyne iyo waxaan joognay qolkaa arkaysaaq.
Hay arag.
Marka
Muu soo gelin inaadeero, waxa weye uu ka horreeyay, isaguu soo qaatay sawirka, ma garatay?
Nin Cabdiwelina aniga igu anu maan joogin
Kulmiyo baarti markaba waxaad leedahay sawirkani waa waqtigii Muuse Biixi saasaa loo deldelay oo Muuse Biixi ayaa saa u deldelay.
Walaal, dee walaal haa, oo markaa waaba la ciqaabayay.
Okay, Maxaad ku cadaynaysaa, proof u haysaa in sawirkaa waqtigaa Muuse uu yahay? Adu maxaad proof u haysaa?
Dee walaal, walaalkii baa sheegaya.
Walaalkii?
Walaalkii ugu dhow, haa, isaga walaalkii ugu dhow.
Walaalkii bal noogu yeedh halkan, waxa weye ha ka warramo.
Maya, imika waxaad tiri walaalkiibuu sidaa kusoo yidhi. War dee nin xidhanoo la haystaa wax walba uu iska odhan karaa ayuu naftiisa ku badbaadinayo.
Walaal haa, eeg, horta hadalka ma kala helaayo. Anuu intii informationkii aan hayun ma idiin sheegay, idinkuna waxa haysaan waa haysaan.
Kulmiyow, Inaadan hadalkaagaasi de waxa dad waaweyn baanu nahay, aqlina waanu leenahay, carruurna ma nihin, halkana waanu ku joognaa, siyaasadana waanu naqaanaa, waanu falanqaynaa, update baanu nahay. Labadaana update ah, aduu update ma tihin. Adigu waxaad doonaysaa inaad ku riixdo dhimaan dalka maba haysan adeeg, waxaana doonaysaa nin uu shaqeynaya qaran uu shaqeynaya inaad ku riixdo. Muuse dadka saa lama weligii huwan baanu la dhaqmin, huwan ayaanu saa ula dhaqmin, runtaan isku sheegno.
In horta taliskan ninkan Mubaarak ka tirsan cidda ku-xigeenka ma taqaanaa?
Maya, eeg, yacnihii loogada haddaad bedelato macnaheedu maaha inaan kugu aaminin loogada Kulmiyana. Waxaan malaya page baad leedahay, pagena waad leedahay filaya, soo maha?
Horta
Mise YouTube buu ahaa?
Pagena waan leeyahay, Kulmiyana dee cid maanta
Anigu markaa pagekaaga dadka kugu xidhan baan ahay inaadan, ma garatay?
Waay.
Dadka inta lasoo dhex galana hadalkaa looma sheego, ma garatay?
Waay.
Nin eed leh oo dembi lena dembiga lagama rogo adigoon caddayn aan hayn ama proof. Hadday anigu waan ku yara saxaya, ma garatay?
Waan ku dhegeysanaya, wadda waan ku dhegeysanaya.
Waxyaalaha inaad waxa weyn golasha, waxa weyn madaha, waxa weyn meeshan aad la timidna hadal wax weyn la aqbali kara inaad maaha, ma garatay? Ilaa runtaa wanaagsane.
Waay.
Ma garatay? Dib iskugu noqaaday laftarkaagu, haddii proof aad haysan nooc cadee oo pagekaaga soo dhig.
Haddaba aniguna ma hadlo.
Xidhan baan ka mid ahay halkaana waan kala soconaya.
Anigu ma hadlo.
Haddii caddeyn aanad hayna inaadeer, waxa weeyaan dembigan Cabdiraxmaan baa galay, waana xukuumaddiisii, meeshiina bahalgalay bay noqotay. Gar yar yar tiimkan aad yeedhinayso anu waan garanaya. Haddaad imika caawadaa weydiiso traashiina, ma garanaysa, toos buu ii garanaya inaadeer, anaa taa kule, ma garatay? Nimanka halkaa ka wada shaqay dhammaantood waa wada aqaanaa, war aanan hubin anuma sheego, xaaraan buu iga yihi, soo maad garan? Marka labada anaa update, adu update bati.
Way, haddaba aniguna hadlo.
U soco.
Horta waa saxooda in la dhegeysta, in la isdhegeysta, wax lagu kala qaataa, la isku fahmaa. Intaa aad garanaysaa aniguna waan garanaya, nimada asxaab baanu hadda, adinku asxaab tihiin, ceebna maaha wadda, dadku asxaab way noqon karaan. Mubaarak anigu xadhigiisa marka hore waa la socday, sida loo xidhay iyo cidda xidhay iyo rasaasta u dhacday iyo qofka uu jiray iyo nidaamka iyo sheekadoo dhanba waan la wada socday. Saaka markii maxkamadda ciidanka la geynayana hawshiisa waanu ogeyn, 11-kii duhurnimaa la geeyey, Mubaarig waa la soo daayey, maxkamadda waxba way ku weyday. Kiiskii gabadha ee loo haystay nootaya saaka la qoray, warqadii waa la geeyey maxkamadda ciidanka, waa laga heshiiyey, tii rasaastana waa la xaliyey, Mubaarig waa la soo daayey. Mubaarig wuxuu ku noqday taliskiisii sirdoonka. Mubaarig markaa taliska sirdoonka mushaarkiisii buu doontay. Markii mushaarkii u doontay ee uu mushaarkii soo qaatay ayuu iska soo baxay. Isagoo soo baxaya ayaa ninkii qaybtiisa haystay iyo gabadhii human resourceka haystay ee wada hadleen ee lacagta bixinaysay. Marka Mubaarig ninkii baa kasoo daba baxay, wuxuu ku yidhi: "Mubaarigow, niyow taliyihii baa la soo hadlay, waad xidhan tahay, kabaha bixi, halkaa gal." Mubaarig su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Niyow, ma taliyaha xidhaya mise meel kala laga xidhaya?" Markaasuu Mubaarig soo sheegay caawa qoladii u tagtay. Markaa wuxuu ku yidhi: "Taliyaha aad u xidhan tahay, amarka taliyaha ay soo siiyey, markaasaad ku xidhan tahay, gal walaal." Mubaarig wuxuu yidhi saaka galabta wuxuu sheegayay inuu taliyaha u xidhan yahay, xaruntiisii sirdoonkana wuu ku xidhan yahay. Bal markaa informationka kale, Shiinow, adigu aad sheegaysa sawiraantan iyo nidaamkan iyo see kusoo baxeen iyo horta kolley way soo bixi doontaa sheekadaas. Iyo intaa imika aan ogahay dee waxyaaba fara badan oo aanan dee imika halkaa ka sheegi karin baa jira oo dee gelti aniga igu noqonayo. Dee anu nin page laanahay oo pagekayga referencekooga lasoo helayo. Marka waxyaaba fara badan oo dee sirdoonka khuseeyo imika aan halkan idinkula wadaagi karin baa jira. Laakiin dee dad inta public ah ee dadku fahmi karayaan, horta waa in Mubaarak taliyihiisa u xidhan yahay. Arrimo kaloo siyaasadeedna meesha way ku jiraan. Muhiimadduna waxa weeye waa Mubaarak ma la jirdilin mise lama jirdilin? Taa cidda keliya caddaynaysa ee odhan karta Mubaarak waa la jirdilay iyo lama jirdilin waa Mubaarigun. Soo hadalku ma cadda?
Hadalkaagu cadi, waanu dhegeysanay, waanad mahadsantay, ma garatay?
Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa muuqaalka iyo sawirka ee laga qaaday markii hadda uu noqdo aad sheegayso. Aduu markuu xidhnaa ama
Shiino,
War
markii hore ha ahaato
inanku masirdoonba, inanku masirdoonba.
inaadan su-aal ma weydiiyaa Shiino?
Ama markii hore ha ahaato ama marka dambe ha ahaato.
Inaad Kulmiyo su-aal ma ku weydiiyaa?
In sawirka laga qaaday marka oo muuqaalka laga qaadayna inaad anigu
Haa walaal, weydii.
Waxaad noo sheegtay inuu Mubaarig isagu inankooda ku yidhi sawirkani waa waqti hore.
waan caddayn karaa.
May kuuma sheegin walataa, waad qalad fahamtay malaha.
Haddaase maxaad nagu tidhi?
Mubaarak inankoogaa sheegay baa inuu sawirkan yahay sawir hore.
Mubaarig maadaama way nimankan gacanta ku haystaan uu u xidhan yahay, ma laga yaabaa inay reerkayga laftarkoodu qarinayaan waxa?
Already, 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 already wax
Walaal, horta taas waxay soo bixi doontaa. Mubaarak horta muu dhiman walaal. Mubaarak muu dhiman. Mubaarak waa inankeenii, wuu xidhan yahay, inamo kaleba way xidhnaan jireen, waa la soo daayey. Mubaaragna kolley waa la soo dayin doonaa. Haddii beri la soo dayin waayo, saan dambe waa la soo dayin waayo. Xal wax laga haystaa ma jirtaba. Haddii kiiskii hore inanta uu jiray la dhameeyey, cid kaloo Mubaarak haystaa ma jirtee, taliyuhunbaa haysta. Taliyuhuna kolley berito ama saan dambe wuu iska soo fasixi doonaa. Mubaaragna isaga halkaas oo istaagay oo kolley dadka u warrami doona sida u xidhnaa iyo jirdalkiisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisaba. Marka waxba yaynaan ka sii hordegine, eebinu sugna. Mubaarak kolley waaba la soo daynaya beri ama saan dambe nidaamide.
Anigu mid baan kugu darayaa Kulmiye baasho.
Marka ma qolalka mabdi'iisa wadaa ayaa la joojinaya oo la leeyahay ha ka hadline aamusa miyaa marka arrintaadu?
Walaal maya, anuu taamaan odhanin.
Dee Cabdiweyna sidan lahaa iyabaa tiri intii yarayda kooxdii qolka yar ku uunsan jirtay ee aan dana Subeer Awalla ka hadlin, dana Subeer Awalla wadwadine, iyagu isku mashquulsan ayaad halkan kusoo halqabatay intaa timi oo waxaa tiri Cabdiweyniya baa hadda ka hadlayay baa tiri oo arag weerar baa soo dhigay.
Cabdiweyne muu
Fiiri, waa halkay duqaynayaan baa duqaysay adiguna. Marka waxaan ma kula tahay inaad adiga laftarkaagu jambal wado?
Walaal maya, horta hadalkaygii baanad malaha wada fahmin oo imika fuushay.
Salaamu calaykum.
Waxaa doonaya horta inaan ku fahansiiyo walaal. Waxa laga hadlayay way kala duwan yihiin. Midi waa arrinka jirdilka iyo sawirka, midna waxa weeye xadhigga iyo sida uu Mubaarak u xidhan yahay. Labadaas shay horta way kala duwan yihiin. Arrinka sawirka iyo jirdilka cid caddaynaysaa intiina halkaa fuushan ma ku jirtaa?
Nin walaal heedhe, annagu caddayn ma raadin.
Dee soo kaa sawirku cadba, sawir cadba halkaas soo galay, anagu anaga
Walaal, horta su-aasha
Walaal heedhe,
raadin.
dad waaweyn baynu nahay waano qof walaal.
iyar dhegeyso inankaan u jawaabayo.
Midka kale arag weerar, raggiinan Sacad Muuse arag weerar rabow, arag weerar waa ninkaa labada xiniyood lehe qol soo furtay, fartu rabana qoraa.
Mm,
Intaad qolkiisa ugu kortaan la dooda oo la hadla, kolba qol ha ka xamanina arag weerar.
Arag weerarnaga afkii habar jecel lagula hadli maayo.
Arag weerar waa nin xiniyale, xiniyuu leeyahay, fartu doonuu qoraa.
Walaal isug bal.
Orda oo ama qolkiisa mayga ugu qaato u kora, ama qolalkiina intaad soo ballaqataan ood sawirkiisa soo saartaan ka hadla arag weerar. Raggan Sacad Muusow, iska daaya arag weerarkan aad daba guraysaan sidii dhilo yaroo lala guursaday. Arag weerar miyaa laydinla qabaa mise wuu idin qabaa?
Arag weerar fikirka abtiyaashii anaga naga dhaadhicin maayo walaal.
Maxaa idin daba dhigay?
Fikirka abtiyaashii habar jecla wataa anaga naga dhaadhicin maayo.
Fikir keensada idinku, fikir keensada idinku, fikir ma lihidin idinku.
Horta walaal u yarkaadi, fikirba meesha ma yaallo.
Waxba waryaa, bal sharaab adigu iga gal muudka horta, bal ninkaana la hadlayaaye.
Ee ninkan anaa qancin karaa, adi ma qancin kartid.
Idinku fakar ma lihidin miyaa?
Mee qof walba inuu hadlo haddii la doonayo waa la isku jahwareeraya.
Siilkii hooyadaa baad qancinaysaa, naga aamus.
Bal aniga inanka ii yardaa, dhegeyso.
Kuu dayn maayo anigu, taydaan dhiibanaya, isug adna
Ara
Maxamed oo muudkala gala
taadaad
taada
walaal, dad
dhiibanaysaa.
walaal dee waa khalad.
walaasheeyay.
Arag weerar intuu u qabtay adu maad qaban kartaa Kulmiyow?
Arag weerar mafutadu idinka wasay, mafutadu idinka wasay, arag weerar mafutadu idinka wasay.
U kaadi inaadeer, anaa u jawaabay.
Intiina ka hadashoo dhan arag weerar mafutadu idinka wasay, hooyadin wasay, manaan yartu idinka wada wasay.
Adu maad qaban kartaa?
Muud yaro kala gala midkii hadleed.
Maxaa qolkaad gashaanba arag weerar unu hadal haysaan? Arag weerar fartuu doonuu qoraa, waa ninkaa xiniyaha le qolka soo furtay. Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyana isku keena. Ma keeni kartaa kartida? Waa adiga uunsade iga codka yar le, anige anaad iga cod yar tahay. Ma keeni kartaan idinkoo aniga iga cod yar oo ni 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 niida qolalka ka haya oo unsiga ka shita? Rabaayada hooyadin wasiyo dhilooyinkaa tiimbe, waaba dhilooyinka iyaga kuwan. Waa waxa lagu sheego waxaan shayma, waa waxa lagu sheego, waa wada shayma nacallaa hooyadin ku taale.
Bal adigu arag weerar waxaad ku difaaca soo cad noo sheegay imika.
Annagaa kuu sheegayne aabba walaal iska aamus, cay waxba ma
Kulmiyow, Kulmiyow, Kulmiyow,
Walaal Shiinow,
tartee.
dhegeyso.
Waar dhegeyso Kulmiyow.
Shiinow walaal
Inaadeer, waad noo warantay, laakiin
Ma
war
warkaagas inaadeer waxa weeyaan war aynu qaadan karno maaha.
maheedhe Shiinow, inaadeer
Run baa wanaagsan, ma garatay?
way hadda waan is salaamaya walaal
maad ii ninkaan
Maxamed, waa kuu dhiibayaa
Shiinow, raalli ahaado.
la hadlo.
inaadeer, isu waa kuu dhiibayaa isu inaadeer. Ninka horta shabakadan imika halkan galee lagu xidho, hadduu macal soo baxo xaqiiqada ma sheego, inaad ogtahay in kale mooyiye.
Anuga si fiican.
Markaa nin waxa weeye aad saa u og tahay siduu xitaa run u sheegi karaa beri kamaan hadduu in hor yimaado?
Shiinow, horta waa mahadsantahay walaale. Waxaa jirta dee luuqad lagu wada hadlo.
Dadkan sirdoonka ay luuqad bay ku wada hadlaan, inay dadka kale fahmayn.
Maya, anigu iminka hay-adda sirdoonka ma dhaleecinayo, ciidanna ma haysto, laakiin waxa kaliya ood og tahay oon isla fahansannahay halkan ninka lagu xidho iminka inta xukuumaddan ay joogto inaanu totally hadal mooye waxa lagu sameeyey garamaayo. Marka adigoo ila ogtahay oo ila qirsan, sideed markaa u odhan kartaa isagaynu sugi doonaa markuu soo baxo
Way haddaba maya, waa fahansanahay.
Walaal heedhe.
hadalkiisaynu eegi
Way haddaba
Walaal heedhe, mayde
doonaa, waynu dhegeysan doonaa, sideed
Maxamed Yusuf
doodaasiba meesha ma taalo.
odhan kartaa?
Mid yaroo simbalaan siinayaa ninka Shiinow.
bal Maxamed Yusuf horta hadal.
Ya.
Oo miya ka iibisan waxaasoo dhan baan siinaya.
De Maxamedow, inaadan iyaro sug, waanu kuu dhiibinahay,
War dhageyso.
Horta mid yara gal maxay?
hadal baa ninkaana dhex yaalee.
Waryaa Kulmiyow, may maqlaysaa?
Maxamed horta mid yara gal.
Maxamed Cabdilaahi.
Haa,
Aba
Maxamed Cabdilaahi, inaadan in yarna yaro sug, waanu kuu dhiibina hadalkee.
may maqlaysaa Kulmiyow? Horta haye Kulmiyow, may maqlaysaa?
Eeg, iminka waxaanu isla qirsannahay halkan ninka galaa inaanu waxa weeyaan waxa jira aanu sheegin markuu soo baxo ayaanu ninkaas la qaadanay.
Adaan doonayaa inaan response siiyo walaal iyo dadka kula nooca.
Kulmiya isagoo sidaa u og, annaguna aan ogahay, hadalka aynu ka sugnay xaqiiqadu markaa waa maxay?
Walaal Mubaariga, aynu horta waxaan ku dhahay Shiinow, aynu waynu sugnahay walaal hawshaas.
Ha.
Meeshaasi waa meel aad aynu ku farteeda fahmayno. Dadkuna dee horta laba kala qaybsamaan, waxna waa shacab, waxna waa ciidan. Ciidanku waxaa jirta far gaara oo ay ku wada hadlaan oo dee dadka dee meesha lagu xidho iyo asxaabnimada iyo nidaamka loo shaqeeya waa gaar. Dadka shacabka ee meesha soo maraana iyaguna waa gaar. Xarunta sirdoonka horta shacab laguma xidho, dadka badiyaa lagu xidhaa waa ciidan. Ciidankuna waa ciidanka sektorka meesha uun ka tirsan. Haddii shacab ay sirdoonku xidhanayaan, waxay geeyaan CID da. CID da loogu xidhaa, halkaasay ku baadhaan, hawshooda kaga dhamaystaan. Markaasaa qofkii ama maxkamadda loo gudbiyaa ama jeelka ama saldhigga meesha doonaya ugu doonayaan. Laakiin xarunta sirdoonka waxa lagu xidhaa waa ciidan. Ciidankuna iyagaa is afyaqaana sida ay u wada hadlayaan, inkastoo dee ay adag tahay oo qofku information aanu bixin karin siduu u xidhnaayo nidaamkiisa aanu ciidanku ka sheekeyn karin, haddana faro waxa jira laisku fahmo dee dadka asxaabta ku wada hadlaan. Marka kulley dee rag soo baxayoo waan dee ogahay waanu iswareysanay oo nidaamkooga soo xidhnaayeen iyo hawshooda aynu ognahay way jiraan. Anigu waan ogahay, shakhsiya waan ogahay, laakiin dee meeshana dee aanan waxba ka sheegi karaynin oo dee publica oo dee ciduna dhegeysanaysaa. Laakiin Shiina waxaan kula qirayaa oo meesha ku jirta qofka meesha halkaa ka soo baxaa inaanu xoog badan bixin karin. Laakiin waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta.
Marka maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay ilaa shalay saamay hayna? Tusaale yaroo nool baan ku siinayaa waa muddo dhow weliba ahaa.
Walaal, waxaa isbedelay haddaba aan ku fahansiiyo.
Ninka Maxamed Elig la yidhaahdo, Maxamed Elig waa wariye soo maaha?
Ha.
MMTV buu haystaa.
Ha.
Ya. Dowladdii Muuse Bixi dabayaaqadeedii mar baa lagu xidhay xarunta CID da.
Ha.
Saddex habeenii meelahaas ku xidhnaa baan filaya.
Waan ogahay si fiican. Factory, ha.
Maalintii la soo daayee waxa weeyaan la yidhi dambi waa lagu waayey, isla goobta isagoon ka fogeyn ayuu halkaa jinni ka bilaabay. Qadaad ka mid layga dhuftay baastoolad, waa laygagabiyey. Haddaba waa xarunta agteedii, haddaba fiirso. Mar kasii horeysana waaba la xidho, waaba la xukumo jeelka weyn.
Waay.
Markuu kasoo baxay halkaa haddana farm project kalu ka matalo waynu arkinay. Maxay iminka kaga duwantahay xukuumaddan xukuumadihii hore?
Haddaba halkaan ku fahansiiya Shiina, waa su'aal aad
Maxaa wax loo qarsanaya? Muxuu qofku u hadli laayahay? Maxaa jira?
waa su'aal aad u fiican, su'aal aad u fiican wey.
Ku soco halkaa.
Horta niyow, dowladdii Muuse iyo tani way kala duwan yihiin.
Haye.
Dowladdii Muuse sirdoonka ninkii haystay nin Mustafa la yidhaayo Habar Jeclo ahaa. Ninka maanta haystaana waa nin Aadan la yidhaayo Habar Jeclo ah. Labada nina sirdoonka acknowledgement marka la eegayay qiimeynta sirdoonka Mustafa kaga fiicnaa.
Haye.
Waayo ninkan iminka sirdoonka haystaa aqoon sirdoon male. Ciidan buu soo maray, laakiin muddo hore ahayd markuu ciidanka soo maray. Intan dambe dowladda Muuse Biixi wasiir buu ahaa, wasiirka maaliyaddu ahaa. Iminka dowladdan Cabdiraxmaan Cirana wuxuu ku soo galay saamigii Habar Jeclo ee xisbiga Kaah.
Maya, waxaas inooma yaalaan.
Walaal heedhe,
Ninkani
Waxaan doonayaa ma
Shiino,
meel baa loo dhiibay, meel buu haystay, maxaa isbedelay?
ruudka inaan ku fahansiiyaan doonaya Shiino.
government formula baad inoo akhriyaysaa niyo.
Isbedelay waa maxay?
Ninka su-aal anaa weydiinaya walaalo oo ku kala baxaynay u kaadiya.
Maya, ruudka inaan ku fahansiiyaan doonaya Shiino. Ruudka horta inaan ku fahansiiyaan doonaya.
Wareedha Kulmiyow, may maqlaysaa?
Walaal iyo dhegeyso horta Maxamedow waa soo siin doonaa hadalka walaal
Horta waan ku dhegaystay walaal, maqal. Formulation government formula anagu ma rabno. Eeg, meeshan maba taalaba. Sida geedkaa loo dhigay dadka waad ogtahay. Madaxtooyada wixii ka dhacad ogtahay, shaqaalaha kale in wasaaradaha wixii ku dhacad ogtahay. In anagu imika Subeer Awal haddaan nahay, in waad ogtahay xitaa mindiyena lagu qalay saldhig nin inta lagu qabtay taliyihii haystay in mindi lagu gowraco, sideed nin isku qabteen, hadhow markii dambena la dhahay nin baa dee arrintan ka dambeeyey. Hadda saldhigga dhexdiisii weyn waa qolkii lagu nasanayay saldhigga ku dhex yaalay. Anigu faktigaan doonaya waa hal shay un. Dadku waa laba: qaar Subeer Awalo caqliga iyo garaadkaba laga gatay iyo dad waxa socda fahamsan. Midda kale, Arag Weerar intuu qabtay qof Subeer Awalo maanta qaban kara oo jooga oo jira oo muuq leh Ma garanayo. Dad buu isku ururiyaa, wuxuu sameeyaa in commitment buu sameeyaa, waxaynu yeeli karno ka hadlaa, in waxaan la iman karno inaga wacyigeliya. I don't think inaan sida xayawaanka intaan u fikirno arag weerar baa sidaa dhacay, sidan uu yidhi, isagaynu aflagaada kaga dhigayna.
Maya, sawirkuu soo qaatay buu ina yidhi, wax kale kamuu sheegin.
Adigu Subeer Awal wuxuu u taro miyaad u tartaa?
Waa soo yaro ururi, waa saxsantahay, soo yaro ururi.
Maxamedow, Maxamedow, sawirkuu soo qaatay buu yidhi, anna waxaan sawirka waa looga horreeyey, isaga laftarkiisu meel buu ka soo qaatay baan yidhi.
Faktigaan doonaya inaan ka hadla waxa weeye sida uu Cadde Gude u hadlay iyo inaad ersig waan dhammaynayaa.
Hadalka intaasuunbuu ku keenay, wax kale kamuu sheegin. Maxamed Cabdillah, Maxamed Cabdallah, haya arag weer wax kale kamuu sheegin inaader manuu caayo qolkaygana inaader dee ka yeeli maa in laygu dul caayo.
Cadde Gude siduu hadlayo.
Wuxuu yidhi uun sawirka arag weer baa baraha bulshada keenay. Aniguna waxaan ku yidhi waar muu keenay, isaga laftarkiisu meel buu ka soo qaatay. Intaasuba waxayna dhex martay ee wax kale kamuu sheegin, xumaan kalena kamuu sheegin.
Waayahay, get back to the point. Maya, get back to the point. In Cadde Gude waynu naqaanaa siduu hadlay, in Boqor Barrana waynu naqaanaa siduu hadlay, ciidankan madaxtooyada fadhiyana ee Garbaharina waanu garanaynaa siduu hadlo, uu Twitterka uga sheekeyn jiray iyo mar walba siduu hadli jiray. Maxaad adigu iga iibinaysaad leedahay dowlad baa jirta oo nidaam baa jira oo in procedure baa la marinaya? Waxaanaad iga iibinaysaa, it goes where? Inuu anigu in su-aal baan ku weydiinayaa, maad nala dareen tahay? Soo maad fahmin mise in waxaad tahay qof intii la ururinayay ka mida? Anigu dee definitely waan ogahay runta, Garbaharay dad buu ururiyaa, lacag baa loo qaybiyaa, Subeer Awalka lagu soo dhex daayaa. Waan ogahay Qadan Qaran baa investigaraysa, xataa waan ogahay lacagta lagu investigaranaya intay leeg tahay. Qolol bay leeyihiin, propaganday faafiyaan, dilka xataa caado laga dhigaya iminka oo mindi in laysku dilo ay noqoto kind of normal things ayaa Somaliland maanta laga dhigaya. Cidda lagu socdaana waa Subeer Awal, deegaanadeeda hadday tahay iyo dadka ku nool hadday tahay. Cid maanta safe haysataa ma jirto. Adigu markaa dadkaaga sababta aanad ula dareen ahayn eed leedahay hebel aanu sugno, annagu khalad iyo saxba waxaan lagu haysto inaan ogaano ma rabno, sababtoo ayagu may ogaan jirin. Siday u nool yihiin baan u noolaanayna. Marka adigu sababtaad nagu diidan tahay maxay tahay?
Ma dhamaystay walaal? Soo yaro gaabhayo walaal, waa caadi, waa su-aal fiican weeyaan.
Waan ka baxayba.
Horta Maxamed walaal, waad mahadsan tahay. Aragweer horta ma nanacaayin walaal, dhulkan Shiinaa leh, qolkayga aniga maaha, waa qolka Shiine. Marka Aragweer walaal, tubaraaca niga jooji, ninkaan ma nanacaayin. Sawirkaa baanu hadalkiisa kusoo qaadnay. Sawirkaana anugu waxaan dee horta markaan meeshiisa ku arkay waxaan moodayay in isagoo keenay. Shiina waa keenay, isagu muu keenin, waa lagaga horreeyey. Horta hawsha Aragweer intaas ahayd. Tan kale hawshan Mubaarig aynu soo noqono. Shiinana su-aal bay weydiiyey, uu igu yidhi tan dowladdan hadda iyo dowladdii hore sirdoonku muxuu ku kala duwan yahay? Soo Shiina su-aashaa mahayn?
Haa, ninka soo baxaa iminka ma hadlo. Haddee hadalka xaqiiqadana lagama helo.
Ah, exactly. Way.
Tusaale nool baa ku siinaya, ka yar la yidhaahdo Yuusuf Xogaal baa la xidhay, haddaad ogtahay.
Way.
4 saacadood buu halkaa ku jiray.
Oo garanaya.
Sooljoo dhan baa kusoo rawaxday oo baadi goobtay wixii lagu xidhay iyo wixii la weydiiyey, waxba uu sheegi waayey. Marka waxaan ku keenay su-aasha, qofka waa la xidhaa oo de weligeed baa xadhig ugu dhici jiray, ama gardaraha lagu xidho ama xaqa lagu xidho. Qofku markuu soo baxo awal wuu inoo warrami jiray oo halkaas wuxuu doono ka shubi jiray. Maxaa maanta isbedelo qofku u hadli laayay?
Ah, su'aal fiican weyn. Horta nin waxaan doonayaa Shiinow,
Ha.
sirdoonku markii Muusena meel buu taagnaa, iminkana meel buu taagan yahay. Waan yar ku lahaa ninkan sirdoonka iminka haystaa aqoon sirdoon ma laha. Waxaa laga yaabaa dadka inuu ku toorjar garaynayo wixii meesha ka dhacay inaan suuqa lagaga sheekaynin. Laakiin markii Mustafa sirdoonka haystay wuu ka aqoon badnaayo oo qofka freelance buu siinayay qofku inuu wixii sirdoonka gudaheeda ka dhacay uu suuqa kaga sheekayn karo. Marka anigu waxaan aaminsanahay horta dee fikirkan la meesha ku jiraa siyaasad meeshan kama maqan Shiino. Mubaarig waa nin saameyn leh, waa nin dadkii oo dhan wada garanayaan. Waxaa laga yaabaa Mubaarig laftiisa taliyaha xidhay inuu siyaasad ka damacsan yahay kicin Subeer Awal. Waydan Mubaarig waa loo yahay saameyntiisa iyo sa loo garanaya Mubaarig. Dabadeeto xarigiisa labaad ee uu taliyuhu xidhay wuu soo bixi doonaa, kullu information Mubaarig waan kala heli doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay inay siyaasad ay tahay qolada Habar Jeclee ka ah ay ku kicinayaan Subeer Awal, waayo iyagu Habar Jeclo Hargeysa kama kici karaan, mana mucaaridi karaan dowladda. In dowladda iyo laisku dhufanayo qolada Subeer Awal mar labaad Oo mucaaradadii yara nafistay ee saddexdii bilood oo Muuse ka aamusay iminka dib loo soo kicinayay, dib loo kicinayo, oo qoladii Kaah iyo xisbigii Maxamuud Xaashi oo dee iyagii sirdoonkii haystaan inay dib u abaabulayaan ayaan anigu ka geyn waayay fikirka noocaasa oo Mubaarig waxaa dib loogu xidhayba inay kicin bulsho tahay. Horta Mubaarigna wuu soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Mubaarig dee dadkeena waa loo wada dareen, anigu loo wada dareen baan ahay, waa saaxiibka Mubaarig. Waxaa laga yaabaa intayna meeshaa saaran dee Mubaarig inaan badideenu la wada dareenahay, laakiin anagu Mubaarig dee close baan afka wax ku kala goosanaa dadku. Laakiin dee iminka halkan ma doonaya inaan dee informationada iyo nidaamka faraha badan leh dee anigeeda Mubaarig ina dhexeeya halka ka sheego. Shiinow, horta waa runa, waxaad ugu tisay markii hore informationkaaga kuma anaan qancin. Waxna waa lagu qanci karaa, waxna.